Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogaha Maanta oo aan idinkula wadaagno qodobo muhiim ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aan u helno saaxiibo wanaagsan, siina share garee barnaamijkeena si aad u hesho macluumaad wax ku ool ah. Dhegeystayaal, barnaamijkeena intuu socdo waxaad ku maqli doontaan Britain oo sheegtay inay xiriir diblomaasiyadeed la sameyneyso Hay-adda Xoreynta Shaam oo dhowaan la wareegtay xilka Suuriya. Sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan Ruushka, Jarmalka iyo Turkiga oo cambaareeyay joogitaanka Israel ee dhulka Suuriya ee Golan. Aan ku bilaabnay, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa Axadii ku dhawaaqay in dalkiisa uu xiriir diblomaasiyadeed la leeyahay Hay-adda Xoreynta Shaam, taas oo horseeday weerarkii hubeysnaa ee xilka lagaga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad. Lammy ayaa u sheegay warbaahinta Ingiriiska in Hay-adda Xoreynta Shaam ay tahay urur argagixiso oo laga mamnuucay boqortooyada Ingiriiska. Waxa uu intaasi ku daray, si kastaba ha noqotee, in ay la sameynayaan xiriir diblomaasiyadeed kaas oo ujeedadiisu tahay gaar ahaan in la xaqiijiyo dhismaha dowlad wakiil ah iyo sugidda kaydka hubka kiimikada ee Suuriya. Isagoo hadalkiisa sii wato ayuu yiri: "Waxaan rabnaa inaan aragno dowlad loo dhan yahay. Waxaan rabnaa inaan aragno kaydka hubka kiimikada oo la xafiday oo aan la isticmaalin. Waxaan rabnaa inaan hubinno inaysan rabshadu sii socon." Waxa uu iftiimiyey Lammy in sababahaas awgood ay raadinayaan in ay la macaamilaan Hay-adda Xoreynta Shaam wax kasta oo ay arrintu u baahataba. Dhanka kale, Turkiga ayaa dhaleeceeyay qorshaha Israel ay ku dooneyso inay ku laba jibaarto dadka ku nool Golan ee Suuriyada la haysto, waxayna isku dayday Israel in ay ballaariso xuduudeeda, halka Ruushka uu uga digay Tel Aviv in sidaas ay sameyso. Sidoo kale, Jarmalka ayaa ku tilmaamay joogitaanka Israel ee Golanta la haysto qabsasho xoog ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si adag u cambaareysay go'aanka Tel Aviv ee lagu ballaarinayo deegaameynta sharci darrada ah ee Golan, iyadoo sheegtay in tani ay ka dhigan tahay weji cusub oo ka dhex jira qaabka yoolka Israel ee ah ballaarinta xuduudeeda iyadoo loo marayo qabsasho. Waxay intaasi ku dartay in tallaabooyinkan ay hadda qaadayso Israel ay si dhab ah u wiiqayaan dadaallada lagu dhisayo nabadda iyo xasiloonida Suuriya, ayna sii xumeynayaan xiisadda gobolka, iyadoo Turkiga ay ugu baaqday beesha caalamka in ay ka jawaabaan arrintan. Dhanka Ruushka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka ayaa uga digay Israel inay ku darto Golan Suuriya. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in qabsashada Israel ee Golan ay tahay wax aan la aqbali karin, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegtay in dhulka ay Israel maamusho ee Suuriya uu yahay dhul Suuriyaan ah oo aanay aqoonsanayn in la qabsado, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in Israel ay tahay ciidan xoog ku haysta dhulka Golan. Shalay oo Axad ahayd, dowladda Israel ayaa ansixisay qorshe lagu laba jibaarayo dadka ku nool magaalada Golan, balse waxa ay muujisay inay diyaar u ahayn in ay dagaal la gasho dalka Suuriya kadib markii ay la wareegtay gacan ku haynta deegaankaas oo ay Qaramada Midoobay u dirtay kadib markii ay burburtay dowladdii Bashaar al Asad. Waxaa xusid mudan in Israel ay qabsatay buuraha Golanta Sare 1967-dii, waxayna ku dhawaaqday qabsashada 1981-dii, tallaabadaas oo uu aqoonsaday Mareykanka oo keliya. Sanadkii 2019-kii, xilligii Donald Trump ee hore, Mareykanku waxa uu noqday wadanka kaliya ee aqoonsaday madax bannaanida Israel ee dhulka Golan. Toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa xaqiijiyay in Golan uu sii ahaan doono Israel inta uu waqtiga sii jiro. Geesta kale, dalalka Carabta ayaa aad u cambaareeyay ansixidda dowladda Israel ee qorshaha lagu ballaarinayo deegaameynta Golan ee dalka Suuriya. Dhegeystayaal, barnaamijkeena halkaasi ayuu inooga dhan yahay. Fadlan haddii halkaa inala soo gaartay, Like inoo saar muuqaalkeena, siina share garee barnaamijkeena. Tan iyo kulanta dambe xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.